Maalin maalmaha ka mid ah, Nabigeena ku salli sala Allahu calayhi wasalam, nebiyu raxma, wuxuu arkay qof ducoysanayo, wuxuu arkay qof ducoysanayo, duco aada cajiib ah ku ducoystay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ninkii markuu arkay wuxuu yidhi: "War qofkaas wuxuu Ilaahay ku weydiistay magaciisa ismi al acdam, oo haddii lagu weydiisto dembi dhaafo, oo qofkaas waa loo dembi dhaafay, oo waa loo dembi dhaafay, oo waa loo dembi dhaafay." Rasuulka saddex mar uu ku celiyey qofka ducadan ku ducoystay in loo dembi dhaafay. Allahu akbar! Haddaba ducadaas aadka u qiimaha badan maxay tahay uu nebiga inoo sheegay qofkaas in loogu dembi dhaafay? Saa annaga ugu ducoysano, bil Ramadaanaan ku jirnaaye, suu Ilaahayna noogu dembi dhaafo.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 15aad ama xalaqadii 15aad oo barnaamijkii ahaa ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada la gelinayay, bishii ducooyinka la aqbalay. Ilaahu ducooyinkana aqbal, Ilaahu leylat alqadrna waafaji, allahuma aamiin. Ducadan raba maanta inaan kula wadaago, walaalayaal, waxaa wari saxaabiga la yidhaha Bureyda radia Allahu canhu, waxaana soo saaray Imaam Ibni Xibbaan iyo Imaam Tirmidi, Sheekh Albani saxiix oo ka dhigay. Ducada waxay tahay marka, qisadeeda waa idin sheegay oo bilaawan ku sheegay, waana ku soo celina. Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam masaajidkuu soo galay, wuxuu arkay nin tukanaayo. Culamo qaarkood waxay leeyihiin ataxiyaadka u dambeeyay gadaashiisa waaye, laakiin qasab maaha ducada ataxiyaad gadaasheeda inaad tukatid, meel kastaa ku duceysan kartaa. Ninka wuxuu yidhi marka: "Allaahumma inii as'aluka." Ninkii aan dhahaa ducada aqrin kadib waa sheegaya: "Allaahumma inii as'aluka biannii ashhad annaka anta Allah laa ilaaha ilaa ant alaxad alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Allahu akbar! Ducadan fiiri, kula asmaa'in illaah, magacyada Ilaahu ku weydiisanaya. Wuxuu yidhi: "Allaahumma, Ilaahaygow, Ilaahayow, Rabbigaygow, innii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, biannii ashhad, anigoo qiraayo." Wuu qira, tawxiid waaye, anigoo qiraayo, kulli tawxiid waa fiican intuu dambe socon keen. Anigoo qiraayo biannii ashhad annaka, adiga Ilaahayow, anta Allah inaad tahay. Wuxuu yidhi, fiiri, allaahuma kulli fiiri, "Allaahuma, Ilaahayow, innii aniga as'aluka, waxaan kugu weydiisanaa, biannii aniga oo addoonkaaga ah, ashhadu, inaan qiraayo, annaka adiga, anta oo adiga, Allah inaad tahay, laa ilaaha ilaa ant. Towxiiduu ku xijiyey. Mu'minaan ahay, waxaan qiraa there is no God worthy of worship but you. Ilaahayow, Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro oon adiga ahayn. Laa ilaaha ilaa ant alaxad, Allaha keligiis ah. Towxiidkii, laa ilaaha ilaa ant alaxad alsamad alladii lam yalid. Qul huwa lama aqrisay? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun soma. Alladii lam yalid, Allah aan dhalin, walam yuulad, aan la dhalin asigane. Subxaanah, Ilaahay uma baahno qof dhalo, Ilaahay uma baahno inuu wax dhalo. Annaga ibni aadanka u baahan wax nuuna dhalo, say wax noogu qabtaan oo u jeclaan, innaga u baahan, laakiin Ilaahay uma baahno. Lam yalid walam yuulad, saaxiibo ma lahan, caruur ma lahan, xaas ma lahan, maba u baahnabo. Qofka u baahana waxaa sameeya, laakiin Ilaahay uma baahno. Alghaniy waaye, fowqa alcarsh, carshigiis ka sarreeya. Ummad uma baahno, ayaga u baahan. Allah lam yalid walam yuulad Walam yakun lahu kufuwan axad. Shabiih ma lahan, nid ma lahan, qof u eg ma jirto, qof sidiisoo kale ma jirto. Allah saas waay. Marka ducadan marka rasuulka sala Allahu alay wasalam ninka markuu ku duceysto wuxuu yidhi waa loo dembi dhaafay oo waa loo dembi dhaafay oo waa loo dembi dhaafay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagana markaan ku duceysano, addoomanka Ilaahayaan nahay, inuula dembi dhaafo annagana. Taasaa Ilahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa, Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Ducadan ku duceyso marka mar walbo aad xifdina markasta waa kusoo celcelinaa shan mar. Waxaa lagaga baahan yahay marka inaan ku duceyso insha Allah tacaala. Shan mar aan kusoo celina si caadan ahaan jirtay. Waxaa loo baahan yahay inaa xifdisid. Waa fududahay, ma adko. Kulligii towxiid waaye, way fududahay, ma adko. Ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Allahuma inii as'aluka biannii ashhad anaka anta Allah laa ilaaha ilaa ant alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Labaad: Allahuma inii as'aluka biannii ashhad anaka anta Allah laa ilaaha ilaa ant alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahuma inii as'aluka biannii ashhad anaka anta Allah laa ilaaha ilaa ant alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahuma inii as'aluka biannii ashhad anaka anta Allah laa ilaaha ilaa ant alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka shanaadaan kusoo celinaa: Allahuma inii as'aluka biannii ashhad anaka anta Allah laa ilaaha ilaa ant alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo. Dembigiina Allah ha dhaafo, dembiga waalidkiina Allah ha dhaafo, naarta Allah nagu xoreeyo. Dadka Leylat Alqadr waafajiyane Allah nagu daro. Ilahay habeen walbo dadka naarta ka xoreeyaye. Ilahay waxaan weydiisan naarta inuu naga xoreeyo, dadka jannada loo qorayne inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu wada daro kulligiina. Aamiin dhaha. Walaalayaal, saa ujeedan, ducadan waa duco aad u gaaban oo aad u qiimo badan. Ku duceyso salaada gadaasheeda, ku duceyso ataxiyaad gadaashiisa, ku duceyso mar walba, ku duceyso markaa afureyso, ku duceyso. Ducadaada dhexgeli, asmaa ullahi alxusna ayaa ku jirto. Insha Allah tacaala waa inuu birito iyo duco kaloo aada u qiimo badano, aada u macaan, insha Allah taala. Ilaa beri laga gaarayna waxaa idin rajeynaa khayr. Waxaana idinka codsanaa ducadan inaad si fiican u dhegeysataan, xifdisaan, ku camalfashaan, walaalihiina kalena usii gudbisaan. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah idin siiya. Bil Ramadaana lagu jiraa, sooma bishii khayrka sooma sii gudbi, bakhiil ha noqon, agtaada istaagin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa in jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.